Doortay inuu guddoomiye golaha wakiilada noqdo. Kelmadaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: ani laygama doonan Gabiley iyo Hargeysa, Sool baa layga doortay. Ana waxaan aaminsanahay inuu ka tallaabay khadkii ama xayndaabkii Somaliland.
Guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ahaa mas-uul dee marka loo joogo golihii Somaliland la matalayey gudaha Laascaanood muddo dheer buu joogay, waraysiyo kala duwan buu bixiyey runtii intii meeshaasi joogay. Waxa uu aad u duray xukuumad, madaxweynaha iyo ciidamada iyo sidaad u aragta arrinta shirarkaasi jaraa'id oo qabtay guddoomiye?
Anigu guddoomiyaha saaxiibka Cabdirasaaq Khaliif waa nin aad u qiimo badan, muddo badan oo soo shaqeyn anagu markii hore xukuumaddii Siinaayo iyo intan dambe waa ka imid dee haddana dib ugu soo noqday, xilka ugu soo noqday. Anu waxaan aaminsanahay inuu ka tallaabay khadkii ama xayndaabkii Somaliland. Eedayntu waxay taagan tahay inaan isku dhaliilno ama isku toosino xayndaabkeena qaranka Somaliland aan wada dhisanay ee uu madax uu ku noqday maanta loogu doortay inuu guddoomiye golaha wakiilada noqdo. Kelmadaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: ani laygama doonan Gabiley iyo Hargeysa, Sool baa layga doortay. Sidaa marka soo eegto waa runtiio dee xildhibaanka waxaa laga doortaa gobolkiisa, laakiinse magacan weyn iyo boqornimada la siiyey guddoomiye golaha wakiilada ama speakerkii Somaliland, Somaliland baa u doortay, Sool keliya uma doonan. Marka wuu ka waxaan leeyahay dee qarankana dhaar buu maray, dastuur buu ku dhaartay, diinta Islaam ku dhaartay, inuu wixiiba ka waxaan qabaa inuu wixiiba ka tallaabay markuu yidhi 33-kanne cidla iska abaabulay iyo nimankaa garaadada hayee magaraysa isku yimiday waxay qabaan baan qabaayo, dabeedna iyagaan raacsanahay oo calankii buluugii inuu garab fadhiisto. Dee waxay taladiisu rag wax way soo wada maraan. Mar waxa jira wadani wax samaxta wadani waxidkee waalan, waaxidkaa waalan, mar waaxidku saxayaa jirade oo biniaadanka shaydaanku xoog bato. Marka dee inuu noqdo waaxidkii saxnaaba hayade inuu wartii walaa raacay de maahayn Cabdirasaaq. Marka waxaan qabaa eedeyntiisu way tii inuu xaydaabkii Somaliland nin ka baxay baan u arkaa. Weliba waxaan u arkaana hadallo ku dardara oonan ciidanka Somaliland qaban inuu lagu dardaray, inuu yihi ciidamadu rag bay gurye kala baxeen iyo dad bay gaadhi kala hadhay oo laayeen. An waxaa leeyahay taas waa eedeyn looga fadhiya caddaynteeda. Ciidanka Somaliland ma gayo ciidan maanta intuu sida shacaba gurye kala baxo ama gaari kala dayo inuu laayo, ciidanka Somaliland ma gayo. Marka waxaan leeyahay taa iyada caddaynteeda isaga laga rabaa. Ciidanka Somalilandna waa kaa sheegayo, waa kaa ixtiraamka iyo wadaniyadda iyo wanaagga kula joogay, hadduu joogay Sool iyo hadduu Sanaag joogay, hadduu meel kale joogaba. Maanta ciidanka Somaliland waayaarnimadii laga soo qaatay wixii dhibaatayna soo maray, waxyaabaha Somaliland maanta ay maaragtay ka maydhan tahay wax ka mid ah waxa la dhahaa humiliation, jirdil, eryada caynkaas la isticmaali jiray. Maanta waxyaabaha ay Somaliland ay ka maydhan tahay ka mid.
Markaad eegto Somaliland dee marxalado tan ka adag bay soo martay runtii oo hubka dad gacanta ugu jiray. Guddoomiyeyaasha golaha wakiilada khaas ahaan soo marayna markaad eegto waxa u badnaayeen Cabdisaaq deegaankiisa raggii kasoo wada jeedaa oo qaranka dhisidiisii iyo qayba ku lahaa. Waxaana moodaa xanjada isku haysay gobolka Sool iyo Somaliland inteeda kale inay guddoomiyeyaashaasi ahaayeen. Doorka Cabdisaaq ka ciyaaray markaad ag dhigto, in badan baad siyaasadda ku jirto, muddo dheer baad joogtay, guddoomiyaasha horena ay ka ciyaari jireen xaaladaha dalka, gaar ahaan intan u dambeysay, maxaad ku cabiri kartaa markaad khibradaada?
Waxaan isleeyahay waa taabataan leho doorkiisa Cabdirasaaq ma qaadan, ama si macaaraysan hala gasho, inuu macaarada hala gasho, ama dee ummadda dee soo duushay ee waddada khaldan ku dhacday ee maanta aan u tirinayo intii Ilahay ka sokeysa maanta magaaladoodii quruxda badnayd inay ay dumiyeen garaadada iyo dadkaa soo duulay maaragtay, inaguna aan u soo daynay, inaguna wanaag u soo daynay, aan lahayn wanaag bay ka talinayaan. Ninka ku raacay dee waxaan leeyahay doorkiisii muu qaadan, doorkiisii muu qaadan. Waxa weeyaan qofka walaalka hadduu dee maaragtay dee xindaab ka tallaabay khaldan yahay, inaad adigu intaad soo jiidan ka soo jiidato.
Sababtoo akhirka marka dambe runtuu ma la isku imanin. Waxa weeyaan Sool waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Waxa isku keen xidhiyon kolle aynaa kala tegeyn. Labada jeer ba inagu baa suran dee, inagoo waxa yani kama tegeyso dadka reer Somaliland iyagoo isku caloofayo oo dad walaalaa oo say dee awalba uriya diirkooda dhaqayeen uga dhexey wax uga dhexiyeen in iyagoo, laakiinse kollaba kala tegi maayaanoo luqun waxay Soomaalida luqun qoor ma dhaafto. Waxa weeyaan inagoo Somaliland oo inagoo ba wax wadale.
Mudane madaxweyne, haddii aynu ku soo dhex jirno su'aalaha, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed eedaha u badan marka laga yimaado ciidamada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo oo de kulamanaha la yeeshteen ayuu dusha ka saarayay, uu lahaa wax kastaanu soo diyaarinay, wax kastaanu keenno xaggooday ka socon weyday. Eedaha maxaa iskaga difaacaysaa adiga madaxweynuhu?
Kolley bini aadamka dee nin walba waxaa la nin walba kitaab qumana qoorta soo taala, isaga way la toosan tahay de. Laakiinse waxa anagu aan ku jirno iyo inaan wanaag meesha ka rabno, cidna kala maragsan mayno. Anagu xil baa naga saaran qaranka in hawsha inay halkaa dhib ka dhacdo oo ama dadka walaalaha iyo reer Sool ay dhibaata gaadhana, dee marna kuma seexano. Wixiise dee ay ka maarsan weydo, dee ay ka maarsan weydo markay difaac qaran noqoto iyo qaranimo la difaacayo mooyaane. Laakiinse eedaha uu sheegayahay anugu meel ay naga qabanayso iyo meel ka keena garan maayo iyo meel tale laga diiday, meel tale laga diiday. Walaalka guddoomiye maanta waxaa ka tegey, mar buu soo noqday, wixii tala nagula soo noqday waa lala aqbalay. Mar labaad buu ku noqday, mar labaad ku noqday dambe wasiiradiina umuu tegineen xalka meesha u joogay, annaga nagumuu soo noqon. Sidaa maanta u maqanyay wada iyo ku maqnaa. Marka dee eedayn aanan meel naga qabin unba soo waday. Waxaan leeyahay anagu waxaan ku dadaalayno mar walba inaan minimize gareyno oo dhibaatada ka mar dee wixii qarxay oo dagaal qarxay in anagu dhankayga xukuumad ahaan minimize aan aada u yarayno un khasaaraha umaanu ku dadaalno.
Guddoomiyuhu maadaama uu warkiisii caddeeyey oo uu yidhi 33-kii guddiga ahaa iyo garaadadan la safanayo waxay ay soo saaraan baan ku qanacsanoon daba taaganahay, waxay soo saareen ahayna dee nidaam federaala ay ka mid yihiin, maxaa idinla gudboon idinka ka xukuumad ahaan iyo golihii ka soo horjeedayba uu madaxda u ahaa, maxaa idin meel yaalla?
Horta ole inta hawsha badan horta waxaa u taallaa golahii ka madaxda ka odayga ahaa, golay ka odayga ahaa iyo horta hawsha inta badan u taallaa, sababtoo ah way arkayaan facaayilkiisa inuu dee wixii ku dhaartay wanaa sheegay ee qaran, dastuur iyo diin iyo wax walba lahaana inuu ka tallaabay. Ani de yani anu kama labalabayn, waxaan leeyahay walaalkii Cabdirasaaq uu ka tallaabay oo mar hadduu dee dadkii federaalka aaminsanaa yidhi waxay aaminsan baan la aaminsan yahay, dee uu ka tallaabay. Markaan waxaan leeyahay hawsha u badani waxa waxay dee golaha wakiilada iyagaa looga baahan yahay dee inay hawshaa waxay tallaabada qaadayaan inay si caqli u shaqeeyaan, wixii qarankana karaamadiisa waxyeeleyna dee iyagaa laga rabaa inay maarata ay wax ka soo saaraan.